Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya saraakiisha ciidanka Liyu Boolis oo bixiyey amara halis ku ah jabhadda Oromada oo muddooyinkii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqay xooggan oo sameynaysay. Saraakiisha ciidamadan hogaaminaya oo sheega duulaan ballaaran inay qaadi doonaan oo dalkooda ay ku difaacanayaan. Cabsi xooggan oo ka taagan furimaha dagaalka ee labada dhinac ay isku horfadhiyaan iyo jabhadda Oromada oo dhulballaarsi xooggan markaan sameynaysa. Wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqada ciidan ee Liyu Boolis ay ka sameynaysa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaan idin soo gudbin doonaa, iyo amarka hogaanka sare ee maamulkaasi oo si toosa u dhaqangalaya safarada ay ku kala bixinayaan gobolada waaweyn ee DDS. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Garan oo fashiliyey qorshe halisa oo Villa Soomaaliya ee dabada ka raaxaysay. Haddaba ninkan oo dejinaya qorshihii uu dib ugu laaban lahaa magaalada Baydhabo, mucaaradka oo wejigaba xooggan kala kulmay kulamo ay isku diyaarinayeen in Muqdisho ay kula yeeshaan, iyo Villa Soomaaliya oo banaanka la keenay malaayiin doolar oo lacag ay ku bixinaysa kala dirka siyaasiyiintan. Xaalad adag oo mar kale ay gelayaan dhinacyadan iyo kulamadii ugu ballaarnaa oo ka socda magaalada Muqdisho. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya oo digniin la yaabla u dirtay Itoobiya, cabsi laga qaba dagaalo sokeeya labada dal inay dhex maraan, ciidamadii ugu badnaa oo lagu soo bandhigay xeryo ku yaala magaalada Muqdisho, iyo Soomaaliya oo diyaargarow xoogan ugu jirta difaaca dalkeeda. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkii Bayaan TV. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayno. Wixii aragtaadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaag si mar walba ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada geesiyaasha Liyu Boolis ee markaasi gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa bixiyey amara halis ku ah kooxaha iyo sidoo kale jabhadaha hubaysan ee qeybo ka mid a deegaanadaasi duulaanka kusoo qaaday, kuwaasi oo kasoo jeeda gudaha dalka Itoobiya. Qoomiyadaha kala duwan iyo sidoo kale dhinacyada hubaysan ee muddooyinka lasoo dhaafay dhulballaarsiga ku sameynaya dowlad deegaanka Soomaalida qeybo ka mid a ayaana markaan waxay wajahayaan cadaadis xoogan iyo sidoo kale tillaabooyin awood shagasha oo ciidamada militariga ay sameynayaan iyo sidoo kale kuwa Liyu Boolis, ayadoo markaasi la qaadanayo go'aano waaweyn oo laga gaaraya arrintan, islamarkaana ay doonayaan madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya in markaan amarada ay bixiyaan ay si toosa u dhaqangalaan, xuduudaha labada dhinac ay wadaagaana ay si toosa usoo xirtaan. Xog ka soo baxaya ayaa tilmaamaya ciidamadan amarka u bixiyey inuu ku salaysan yahay in laga hortago markaasi go'aanada iyo xaaladaha adag ee kooxaha markaasi ay sameynayaan, kuwaasi oo falaal amni dara deegaanadan nabadgelyada iyo xasiloonida ay ka jirta inay ka fuliyaan, ayadoo dhulballaarsiga Oromada ay intaasi sii dheertahay, islamarkaana sidoo kale arrintan ay ku fiday qaybo badan oo ka mid a gudaha dalka Itoobiya, iyadoo la arkaya dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo sidoo kale Canfarta ay sameynayaan iyo dhinacyada kale ee markaasi ay ishayaan ciidamadan, maadaama ay ka dhiidhiyeen kana biyadideen geesiyaasha Liyu Boolis in deegaankooda markan dhulballaarsi lagu soo sameeyo, islamarkaana gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aan laga ogolaan doonin wax walba oo qalqal iyo amni darro ku ah. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa dadarayada oo ku noolaa markaasi qaybo ka mid a gobolka Doollo in la afduubtay, sidoo kalena ay gacanta u galeen kooxa manaxayaala, kuwaasi oo la sheegay in jabhadaha kala duwan ee gudaha dalka Itoobiya ka dagaalama muddooyinka lasoo dhaafana dhaqdhaqaaqyada sameynaya ay qayb ka ahaayeen. Waxaana sidoo kale amarkan ka soo baxay xafiiska ugu sarreeya taliska ciidanka Liyu Boolis lagu tilmaamay inuu yahay mid dadkan lagu soo furan doono, lana qaadi doono tillaabo walba oo looga hortagayo kacdoonka markaasi dadka shacabka la doonaya dhexdooda in laga sameeyo. Ciidamada Itoobiya ayaa sidoo kale lagu tilmaamay qalqalinta xooggan ee deegaanadan ay ka sameynayaan iyo tillaabooyinka dhilada leh ay qaadanayaan inay tahay mid xasrada taagan kaga sii dari karta, sidoo kalena abuuri karta tillaabooyin aan wanaagsaneyn, taasi oo xilligan u muuqata si bareera dhinacyadan inay u fulinayaan. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka la qaadanayo ayaana kuwa keeni kara isbedelo dhinacyo kala duwan leh, ayadoo markaan ay u muuqatay in diiradda la saarayo sidii amni iyo xasilooni iyo kala dambeyn ay dhinacyadan u abuuri lahaayeen. Saraakiishan oo kulamo gaargaara ku yeeshay magaalada Jigjiga iyo sidoo kale qeybo ka mid a gobolada waaweyn ayaa waxay dhammaantood sheegeen inay diyaargarow xoogan ay gelin doonaan markaasi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, lagana hortegi doono cid walba oo dhulkooda kusoo xadgudubta. Waxay sheegeen inaysan diidanayn qorshaha iyo sidoo kale kala dambeynta amarada ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee la xiriira xaaladda nabadeed iyo tan siyaasadeed ee dalka, balse ay markaasi diidan yihiin wax walba oo quseeya amarada guracan iyo sidoo kale falalka kale ee qeybo ka mid a dhinacyadan xilligan ay fulinayaan.
Qorshaha dadaalada socda, tillaabooyinka gaarka ee diiradda la saarayo iyo go'aanada muhiimka dhinacyadan ay gaarayaan ayaana lagu tilmaamaya inay tahay mid si weyn ay kaga fakarayaan, ayagoo diiradda saaraya dib u soo celinta rajada ay qabaan iyo sidoo kale ku guulaysiga wax walba oo qusaya nidaamka nabadgelyada iyo sidoo kale kala dambeynta. Qaybo fara badan oo ka mida dhinacyadan ay xilligan si weyn ay kaga fakarayaan qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale go'aanada qaybo fara badan oo ka mida dhinacyadan ay gaarayaan ayaana loo arkaa inay tahay mid keeni karta isbeddel dhaba iyo sidoo kale bixinta qorshaha ugu muhiimsan ee dhinacyadan ay doonayaan si wada jira xilligan inay ugu guulaystaan saameynta aan wanaagsaneyn ee ka dhalan karta dadaalada dowladda Itoobiya ay ku bixinayso in jabhadaha iyo sidoo kale markaasi shakhsiyaadka kale ee falalka amni dara fulinaya inay ka hortagta ayaana ah mid si weyn ay kaga gaabiyeen. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar oo dhowaan safara ku kala bixinayay qaybo ka mid ah ee gobolka Afdheer ayaa waxa uu tilmaamay in wax walba oo qusaya nabadgelyada gebi ahaanba deegaanada asaga uu ka taliya inuu ka shaqayn doono, isagoo tilmaamay inaysan jirin cid looga dambeyn doono arrintan, lana qaadan doono go'aano loogu talagalay in dhinacyadan ay ku guulaystaan, lagana fakaraya rajada iyo mustaqbalka dhabta ee dadka deegaanka arrintan ay ka leeyihiin. DDS ayaa horay waxaa markaasi kaga jiray amro kala duwan iyo go'aano ay soo saareen maamulkooda, taasi oo inta ugu badan amniga lagu sugayay laguna xakameynaya jabhadaha iyo sidoo kale kooxaha kala duwan ee abaabulan, kuwaasi oo marar badan isku dayay in ay duulaan soo qaadaan, haba ugu darnaatay jabhadda Oromada, taasi oo muddooyinkii lasoo dhaafa ayadu dejinaysa qorsho ballaaran oo guud ahaanba amniga Itoobiya halis iyo dhibaato weyn ku noqon kara. Balse saraakiisha ciidamada New Bolis hogaaminaysa ayaa ka hortaga dhowr isku day. Taliyaha ciidamadan ayaana waxa uu qaatay go'aan geestinimo leh oo la xiriira amaradiisa inuu dhaqan geliyo, uuna ka adkaaday dhammaanba dhinacyada kala duwan ee isku daya weeraradan inay fuliyeen. Dhaqaaqada xogan ee gobolkan ka socda iyo tillaabooyinka dhinacyadan ay wadaan ayaana kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, kuwaasi oo xilliganba gaara halkii ugu saraysay, waxaana dadka deegaanka ay ku bogaadiyeen tillaabooyinka ay qaateen iyo sidoo kale go'aanada muhiimka ee xilligan ay sida wadajirka kaga mira dhaliyeen, maadaama arrintan ay tahay mid keeni karta isbeddel weyn iyo sidoo kale qorshaha dhinacyadan ay wadaan in si wadajira xilligan ay ugu guulaystaan go'aanada la gaaraya iyo sidoo kale fulinta dhammaanba qodobada kala duwan ee sida wadajirka looga shaqaynayo ayaana loo arkaa inay tahay mid ay ku timid nabadda dadka deegaanka ay markaan haystaan iyo sidoo kale ka shaqaynta dhammaanba in amarada markaasi mas'uuliyiintan ay fulinayaan si toosa loogu hoggaansamo. Waxagaag daawadayaal, waxa oo kusoo kordha dhaqaaqyada ka socda gudaha Jigjiga iyo gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, wararkeena dambe Bayaan Tif ayaan kugu soo gudbin doonaa. Markaana haddii aan eegno xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shaaca waxa uu ka qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in shirqool halisa ula damacsan yahay qaar ka mid a madaxda maamul goboleed dalka. Laftagareen ayaa waxa uu tilmaamay in loo soo diray saraakiil ciidan, xubno isugu jira xildhibaano iyo wasiiro, kuwaasi oo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo jeeda, balse xilligan ay isku garab yihiin xisbiga talada dalka haya ee UDP. Waxayna kala hadlayeen Laftagareen inuu ka laabtay dhammaanba qodobadii kala duwanaa ee kaga hadlay shirarka Baydhabo ka socday iyo tillaabooyinka kale ee la qaadaya ee xilligan quseeya xaaladda dalka, iyadoo laga fakaraya rajada iyo sidoo kale mustaqbalka dhabta ee qaybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan xilligan ay leeyihiin in la qaado ujeedooyinka waaweyn ee lagu talagalay in lagu guuleysto, diiradana lagu saaro wax walba oo quseeya markaasi nidaamka nabadgelyada iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha kale ee gaarka ee qaybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan xilligan ay fulinayaan. Wuxuu sidoo kale tilmaamay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inaysan diidanayn wax walba oo markaasi mustaqbalka iyo riyada Soomaaliya ay ku dhisan tahay ee dalka markaasi lagu samata bixinayo, balse ay kasoo horjeedaan xilligan carqalada taagan iyo in laga shaqeeyo arrimo muddo korin horle dalka ay kaga dhacayaan iyo Villa Soomaaliya inay doonaysa keliya inuu meel maro damaca, iyadoo markaasi ay dabada ka riixayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku eedeeyey in markan uu doonayay in qorshe halis ku ah maamul goboleedyada gebi ahaantood buu ka shaqeynayo, sidoo kalena shirka golaha wadatashiga qaranka inuu xilligan uu fashilmo qarka u saaran yahay. Xubnaha kala duwan ee markaasi Laftagareen uu la kulmay iyo dhinacyada xilligan uu banaanka ka keenayo xogaha ay weydiisanayaan iyo waxyaabaha markaasi ku aadan lacagaha lagu bixinayo sidii mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya dhexdooda loo kala dili lahaa ayuu ku tilmaamay inay tahay mid saameyn ah wanaagsanan ay ka dhalan karto, sidoo kalena dhibaatooyin horle xilligan laga dhexli karo qaadida tillaabooyinkan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha kale ee gaarka kaga sii dari kara xaaladda xilligan tagan iyo dhibaatooyinka soo noqonaya ayaana ah mid walaac iyo hubantilaan xogan xilligan abuuri karta, sidoo kalena qaybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay kala kulmayaan rajo xumo iyo sidoo kale dhibaato weyn oo ku aadan dadaalada arrintan lagu bixinayo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo markaasi ka biyo diidan qorshaha Villa Soomaaliya ee waday ku aadan in hal sano lagu daro isaga waqti xileedkiisa, sababa la xiriira inuusan kalsooni weyn ku qabin in doorasho qof.
Iyo codda la qaban doono iyo sidoo kale carqalada kale ee markaan taagan ayaa waxa uu sheegay in la qaadan doono go'aanada kama dambaysta, kuwaasi oo dalka looga badbaadinayo dhibaatooyinkan. Isbeddelka xaaladan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha istiraatiijiysan ee u muuqda markaan dhinacyadan inay kaga hortegi karaan go'aanada markaasi loo baahan yahay si wadajira in looga shaqeeya ayaana mid isbedel weyn samayn karta, taasi oo u baahan si wadajira xilligan in lagu guuleysto. Xubnaha iyo mas-uuliyiinta sarsare ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee muddooyin kale soo dhaaf arrintan ka shaqeynayay ayuuna ka dalbaday inay markaasi ka fakaraan wax walba oo dalka dhibaato u soo jeedi kara. Haddii xilligan isku dhacyo siyaasiya ay dhacaanna, xaaladda dalka ay noqon doonto mid dhibaato weyn cagaha la gasha. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu soo birqeyb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.